Xuseen Maxamed Cismaanaa la yidhahdaa. Ana oojiga meel uu ka keena ma aqaan.
Haye.
Halkaasaa ma aragtay meeshii uu nala joogay. Markuu 3 san nala joogay, wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa, xaggaasuu aadi. 16 jir uu iga tagay.
Haye.
23 jir uu igu soo noqday. In la su'aalo oo horta asiga meesha maxkamadda laysoo saaraa doonaya, ma fahanti?
Calaamadda uu leeyahay sheeg.
Sheeg calaamada. Gabdhihiisa xaaskiisa la weydiinaya.
Calaamadda uu leeyahay waxaa Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye xaniiyaha oo midigta iyo birada midigta ah ayuu maaragtay qori dab uu ku fadhiistay, maaragtay, asigoo yar.
Adduun aakhira sabaan baanu ku jirnaa, adduun aakhira sabaan. Laba naagood oo iyagu gacmahooda isku duubaya, hal nin weliba midba midda kaley duubaysaa.
Bas waay, waa isku dhammaatay, waa saddex dhal. Ka waran yaa cunuga naaska inta loo dhiibay waxaa la ku baashaal. Haye, anigana waa kugu dul baashaala, koob shaaxa lagu kor cabay. Ka waran gadab darle lama raba. Waxaaba kaaga sii daranbo, ilmaha waxaa la wax maa baranaysiin haa, dabada iPad loogu xiray, waxaa la meesha casharka ka daawada.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Xuseen Ooji ahaa waxaa yimaaday oday gacanta ka go'an oo dhahaya Xuseen Ooji aniga ayaa dhalay, aabihiis ayaan ahay, waa inkirsan yahay. Fuusadaas waxaa la leeyahay ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa soo riixay. Ninkii odaga ahaa waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi, ninka Xuseen Ooji haddaa adiga dhashay, calaamadaha ama astaanta uu kuu leeyahay ee lagu aqoonsan karo inuu wiilkaaga yahay sheeg. Wuxuuba soo istaaga uu leeyahay Xuseen Ooji asigoo yar ayaa xaniyaha labada xaniyood, midda midig miyaa mase midda bidix ma garanaya, wuxuu leeyahay yuu dab ku fadhiista calaamuu ku leeyahay. Qofka meel laga fiiri karaa jiree. Hadda Xuseen Ooji waa nin weyn. Xuseen Ooji ninka dhahaya yaa waaye, dabadaada feed xaniyahaaga calaamo ku taalaan fiirinaynaaye. Waayo aabbahan wuxuu sheeganayaa in Xuseen Ooji uu dhalay, oo wuxuu leeyahay Xuseen Ooji anigaa dhalay, calaamadaasuuna ii leeyahay. Maxkamaddii Daahir Calasow ayuu yimaaday odagaan aa ujeedaan. Xuseen Oojina waa soo hadlay, wuxuu taagan yahay Daahir Calasow fuusadaas ayuu soo riixay. Sidoo kale ninkii Xuseen Jaamac ahaa wuu ka hadla asigana Xuseen Ooji fuusadan lagu soo riixay inay run tahay, inay been tahay, waxyaabo fara badan uu asigana ka leeyahay. Bal muuqaaladooda ninkii Daahir Calasow ahaa iyo odaga wuxuu leeyahay ninka Xuseen Ooji iyo Xuseen Jaamac oo arrinta ka hadla muuqaaladooda waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale 12-kii saac lasoo dhaafa social mediaha gabadhii Sanab Gigi eed waxay leedahay arrin naxdila ayaa ka dhacday. Laba gabdhood iyo hal nin muuqaal anshaxumaa iska duubaya. Mar gabadhana shaqada laga qabanaya, gabadhan kalaa duubayso, marna gabadhan marka howsha laga hayo gabadhi kalaa duubayso. Waana dad caana kolleyba dadkaas sidaan u filaya. Gabadhi Sanab Gigi ah ayaa waxyaabo fara badan iyadan ka sheegayso. Bal muuqaaladooda iyo waxay leedahay iyadan waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale 12-kii saac lasoo dhaafa challengegan ayaa social mediaha qabsaday, maadaama uu ku salaysan yahay barnaamijkeena 12-kii saac lasoo dhaafay wixii baraha bulshada uga hadalhayn badnaa. Challengegan 12-kii saac lasoo dhaafay social media asigaa haysta. Xaliimooyin fara badan feeraha waa ka jabeen, gember fuul, mooyaha fuul, inta ka dhac oo wax sinsin u dhacay iyo wax dhinac dhinac u dhacay noqdeen. Ajaanibtiina iyadoo cunug lahaayo oo la kala jeeda iyo afaara iyo waxleela soo jilooya. Ninkii Qurux Dhiigle ayaa xarfaan fara badan ayaa waxyaabo fara badan ka yiraahdeen. Bal waxay leeyihiin ayagana muuqaalkooda iyo inta yaroo qaraaxada waa isla fiiri doonaa. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Meeshaan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysay halkaan ugu soo booqateen, saaxib yaal, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeen ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Horta ugu horreyn ninkii Daahir Calasow ahaa fuusada oo soo riixay Xuseen Ooji aabihiis ou keenay aan ku hormaraynaayo. Bal odaga ila daawada, aniga feerahan kasoo jab wuxuu leeyahay.
Cunugaas waa cunugaa ka hadlaysa marka.
Waa Xuseen.
Haye, soco.
Xuseen Maxamed Cismaanaa la yidhahdaa. Ana oojiga meel uu ka keena ma aqaan.
Haye.
Halkaasaa ma aragtay meeshii uu nala joogay. Markuu 3 san nala joogay, wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa, xaggaasuu aaday. 16 jir uu iga tagay.
Haye.
23 jir uu igu soo noqday. Nusboos oo Xamarjadiid ku yaallaa u gaday, ma fahanti?
Waaye.
Nusbooskii wuxuu noqday 14,000 uu noqday. 500 aniga ka reebtay, intii kalete macal hooyadin la aadan dha. Aniga kirisbo iska hay, lacag waa helay, ma fahanti?
Waaye.
Ninkii markaasaa igu dambaysay.
Haye.
Maamadii waa wacay, dhowr maraa wacay. Waxay tiri ninkii anigu waa iga tegay, lacag badanaa soo siisay, cunuga wuuna dhaafay, meeluu ka baxay ma aqaanay dhahda, ma fahanti?
Waaye.
Waa lees waayey muddo. Aniga dhowr iyo toban sanaa waa waysanaa, maaragta.
Waaye.
Aniga inuu baddaas ku dhintay tahriibkaas iyo dhinacaas Afrika ah saasaa maaragta u qaatay. Ani dad badanoo asi yaqaanana maan aqoonin.
Waaye.
Ninka saasuu ku tagay.
Waaye.
Hadda markii aan maaragtay aniga waa iska soo dhaawacmay, Beledweyne dhinacaasa ku soo dhaawacmay, waa laysoo qaaday.
Dhinacan waxaa laga keenay Malaysia.
Waaya.
Maleeshiyadana maaragtay xoogoo Ilaahay ugu caafiyo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa oo Ilaahay iigu gargaar anigoo tabcaana imid.
Waaya.
Soomaalida meeshaan joogtay wixii o dhana waxay ii qabteen, alxamdulilah, kheyr Allah siiyo intii walaal ah.
Waaya.
Halkaana maaragta ku caafimaad qabay aniga meelahana xitaa media aan ku bartay oo TikTok iyo waxaan meelahan aan ka bartay, ma fahanti?
Waaya.
Walaalow, markaa cunugii Xuseenkii aan dabagala markaana oo jeedaa ma fahansaneen muddo oo maaragtay intaana waa aamusnaayo waxaasoo dhan ma sheegayn, bal asaa kusoo qaban doona isdhahay. Ani markaan galay qadkan Al Abraara ay ugu qorneed, ma fahanti?
Waaya.
Hadda ninkii wuxuu isoo qabtay male, dadaan kala xiriiran waa waay. Dadka meediyaha jooga oo halkan joogane maaragtay walaalow maaragtay waa i hagreenoo maaragtay dhowr maraan u tagtagay, wax iga soo qaada waa waay, ma fahanti?
Waaya.
Marka dhowr maraan adiga xataa qadkaaga soo galay oo maaragtay hadde bulshadii Soomaaliya oo wada dhibanaad in badan wax qabanaysa, waaba kugu ducay, kheyr Allah ku siiye. Aniga maaragtay habeen dhexdaasi maaragtay boqolka iga noqotay oo aniga xaaladaydii ilmo aniga aan dhalay oo deganaa gaashaandhigga ayaa maaragtay guryihii dadkii aniga dad oo qaraabo nahay gurigoodaa deganeen, ma fahanti?
Waaya.
Dadkii qaraabada ahay gurigii wixii dhan waa laga baxsaday, waa la gatay gurigii, ilmihii waa laga saaray. Guri oo Madiino ku yaalla maaragtay ayay degeen oo 150 oo asxaan noo lagu sumey, ilmo yaroo carruur ah maaragtay meesha ii joogto, ma fahanti?
Waaya. Marka cunugan Xuseen Ogaadeen meeqa jir waay? Sanoji meeqa jir waay?
Waa 39 sano jiraa, 39 sano waa curudkayga waay.
Marka baasaboorkiisaan fiirinaa.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa.
Hada hayba ma leedahay marka hore. Ninka wiilkiisa ku wareeji haddaa baasaboorkiisa waxaa ku dhiibay.
Waa arkaa.
Sawirka saaxaa waka hadda la arkaa.
Waa arkaa hadda, haa.
Wiilkaas inaad dhashay ooda been ka sheegin, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Daahirow, horta wax yar, horta dhaarta ma aragtay, wax yar waxaan ku weydiinayaa in asiga horta aan meesha ii soo saartid oo su'aalaha aan weydiiyo. Bini'aadan ah aniga qalad waa gali karaa, asigana qalad wuu gali karaa. Ani calaamad buu ii leeyahay. Dhaarta horta waxaa ka horraysa inaa aniga asiga isla hadalnaa ka horraysa, ma fahamti?
Nambarkiisa ma kuu soo diraa?
Calaamadda uu leeyahay waxaa la weydiinayaa gabdhuhu qabay oo xaasaskiisa ahaa.
Haa.
Yes.
Calaamadda ma aragtay dhaarta ma aragtay In la su'aalo oo horta asiga meesha maxkamadda laysoo saaraa doonaya, ma fahamti?
Gabdhaha la weydiin karaa, Daahir.
Calaamadda uu leeyahay sheeg.
Sheeg calaamadda. Gabdhihiisa xaaskiisa la weydiinayaa.
Calaamadda uu leeyahay waxaa Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye xaniiyaha oo midigta iyo birada midigta ah ayuu maaragtay qori dab uu ku fadhiistay maaragtay asigoo yar.
Haye.
Halkaasaa calaamadiyaa ku taallabo, taasaa laga fiirinayaa.
Asagoo inuu fitada ku gubtay.
Haa, uu gubtayba. Marka xaniiyaha dhinaca oo midigta waa midigta, bidacda xitaa maaha.
Marka halka xaniyaha midigtiisa dab ku yaalla iyo halkan futiisa oo dhinacyo qabaa.
Haa, halkaasaa laga baarayaa maaragtay. Markaas ay soo caddaato markaas waa kutaab u marayaa, ma fahamti?
Laakiin aniga waxaa maqlay ninkaa hooyis girkombo godoy gacale deganta hooyisaan maqlay inay reer godoy yihiin.
Haa, waa la baarayaa, Daahirow, ha la baaro, wax walba waa la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ma fahamti?
Koolaa soo galay ee
War sugba, ninkan xagee joogaa u dhahay?
War sug taliye, Maleesiyuu joogaaye.
Malaysia.
Waxaa ku weydiina muudka gal taliye. Xuseen aabihiisow, koolaa soo galay ee intee uga taalaabaa tiri sumadda calaamadda, bal ku soo celi bal.
Dhinaca midigtay ugu taalaa, dhinaca midigta xaniinyaha iyo birida agteeda, ma fahamti?
Arrinaan ku weydiinaa.
Haye.
Gabdhaha la qabaa la
Fiiri, adiga dhegeyso, arrinaan ku weydiinaa. Wiil weyn oo asag ku yimid ood boos soo gaday, wiil weyn oo hooyadiisna soo arkay ka soo tegey, see shaki oo kaaga geli kara wiilkaagiya waaba soo aragtay wiilka adeerkiisa?
Walaalow, fiiri, aniga hadda markuu tagay Dhegayso, dhumitaan ma aha wax laga hadlaayo, dhumitaan lagama hadlaayo.
Asagoo kaama dhumin.
Cunuga wuu yaraa markuu iga soo tegayo. Hadda ma aragtay meeqa sanaa noo dhexayso, Daahirow? Bal weydiibo, wax walba isbedeli karo. Aniga wiilkayga waaye.
Hadda dhowka
Laakiin waa in lay fiiri, intaana dhaaranin, dhaar waa imaanaysaa, waa qasab. Intaana dhaaran waa in lay baaraa horta.
Maya, fiiri, cunuga laakiin hooyadii cunug way aqoon kartaa. Hooyadii ma isku raacsan tihiin inaa cunugan aad dhasheen? Adiga hooyadii ma isku raacsan tihiin? Maskaliga ha shaqada wadataa.
Maya, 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 habartan waa soo istaajinaya, halkaanay soo wada istaagayna aniga iidaba maaragta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti adika noo ballamiya, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Beritoole, beritoole.
Insha Allah, lambarkayga iyo waxaygana waa kuu soo diraya, hadduu Ilaah yidhahdo, waa wada kulmaynaa.
Haye, beritaan soo wacaya. Haye, insha Allah tacaala, haye.
Sheekooyinka khiyaaliga ah ee lacagta lagu goobo ee bartaan TikToka yaalla, Soomaaliduna ay u yaqaanaan fuusta lasoo riixay, mid walboo ka mid ah haddii aad 2 daqiiqo si degan aada u dhegaysato, waxaad arkaysaa inay tahay sheekaan waxba ka jirinin. Muddo yar ka hor anoo TikTok iska dhex wareegaya ayaan waxaan la kulmay sheekadan baan la kulmay.
War Xuseeno, waxa aad dareemaysay culayska habaar waalid weeye, in xaaskaaga halkaa timaado, ilmahaaga lagu biilo, tii kale laguu qabsado, tii kale lagaa furto, waxaanoo dhibahoo dhibaataa kugu dhacayso cuqubo. War Xuseenow, dabeecadda wax ka beddel. War Xuseenow, caawa aabba la soo hadal. War Xuseenow, caawa aabba la soo hadal, fariin dir, fariin u dir.
Waxaa la leeyahay marka yarka Xuseen Awji la yidhahdo aabihii baa lasoo helayo, marka asagii baa la wareysanayaa baa la leeyahay. Kacbaar baan yiraa dhegaystay sheekado. Odaygu inuu hadlo muddo badan bay qaadatay, waayo waxaa la yidhi gacantuu ka go-an yahay. Inkastoo anugu aanan gacantiisa arag, waxaa la leeyahay odayga gacanta way go-an tahay baa la leeyahay. Marka mudday qaadatay in muudka laga qaado, yar baa yimaaday, isaga xataa wejigiisa qaar baan ka gartay. Marka wuu furay, wuu sii daayey ninka odayga. Marka waa nin sida isagu sheegayo dhibaataysan, ilin buu sii deynayaa. Waa nin weyn oo waa nin gar weyn leh weeye. Xataa aan isleeyahay ninka leeyahay wuu dhala, xataa su-aalo badan baa ka imaanaya. Aad bay u adag tahay inu dhali kara xataa daayraa oo laftirkiisu. Marka wuxuu leeyahay sheekada dhan fashilinaysa, accentigiisa wuxuu ka duwan yahay ninkan leeyahay wuu dhala, xataa isku accent ma. Wuxuu leeyahay ciyaalka guri iguma juraan buu leeyahay. Marka ciyaalka guri iguma juraan ma qaldan, ceeb maaha, cay maaha, laakiin waa accent ay leeyihiin dad khaasa oo Soomaaliyeed, weliba dadka Hawiyaha la yidhahda ayaa iskale. Ninka la leeyahay wuu dhalayna waa nin Ogaadeenaho, accentigiisu asaguna waa accentigii adkaa. Ma Ogaadeenka Soomaali Galbeed ay ku hadlaan, waa luuqad adag weeye. Xataa naftirkiisu Xuseenka Ojigu naftirkiisa accenti reereed buu leeyahay, odaygaana marka accenti reereed buu leeyahay. Laba qof oo accentigooda ay aada u kala fog yihiin xataa deegaan ahaan weye. Marka labada qof oo la leeyahay waa isdhaleen oo weli aabihi.
Aniga maaragtay ilmahayga meel bannaanay joogaan, guri kuma jiraan, guri kuma jiraan, guri kuma jiraan.
It takes marka 3 minute or 2 minute ba inaad fahanto waxaanu inay fabrication tahay ama ay been tahay. Laakiin arrinta yaab kale oo sida aadka aan ugu qoslay waxay tahay gabadha qolka saarnayd oo ka mid ah qolooyinka Somayna arag. Markii masaajidada la joogo waxaa jira culimo specific ah oo marka la doonayo in sadaqada la aruuriyo micnihii qaab very emotional ah arrinta u dhiga oo dadka jeebkooda waxa ku jira dhan kasoo bixiya. Maalmaha dambe ay soo baxda, waa technique aad cajiib waa wey. Maalmaha jamcadaan la kulmaa mararka qaarkood. Marka Daahir waxaa u jooga groups noocaa oo kale ah, inkastoo masaajidka iyo arrintan ay kala duwan tahay, laakiin group yaqaana sida dadka jeebkooda lacagta looga soo bixiyo oo sheekada very spicy looga dhigo. Marka gabar baa waxay leedahay indhihii baanu guduutay, maalin walba sheeka noocaana hortaala.
Ana oohintii iga dhamaatay. Wejiga waa igaduute in la iga moodaa.
Gurceelow, Meel ooyin iska xad dama joogno, Gurceelow. Gurceel ooyin meel iska xad dama joogno.
Dumar haddaan naalaga Oohinta nooma fiicno, wejigeena gaduuto.
Xuseenaan wacaya.
Wejiga gaduuto.
Xuseenaan wacaya, kaadiya.
That's a big trick. Marka iska sheeko beena, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in dadkaanu ay raadsadaan xirfad ka fiican xirfadda noocaaya oo lacag ay ku goobaan. Inta ay beentaa lacag ku goobayaan, xirfad ka fiican bay develop garayn karaan oo lacag ku sameeyaan. Weliba internetku fursado badan oo lacag lagu samayn karo uu leeyahay. Marka platformska si kale ay uga faa'iidaysan lahaayeen, not ummadda in been loo sheego maalin walba, wax beena in laga sheekeeyo lacag lagu gooba waa very sad way. Waraad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idin maqlaysaaba.
Adduun aakhire sabaan baanu ku jirnaa, adduun aakhire sabaan. Laba naagood oo iyagu gacmahooda isku duubaya hal nin, weliba midba midda kaley duubaysaa. Yaa adduunka inuu rogmaday waxaad ku garanaysaa hal wax haddii lasoo qarxiyo dabadaa laysu soo gelinaya. Yacni dadkan ma lacag bay ku qaataan? Waxan ma lacag baa lagu siiyaa? Ile waxa kani Weliba naagu iyaga isduubaya, ninkuma duubayo, gacmahooda midba midda kale duubaysaa. Ninku qaad weynaa midda kale, laba naagood siduu adduunkii wallaahi waa rogmay, adduun fara kuma jiro. Dhowcil yaroo iyaduna lasoo qarxiyo marka iyadu weliba isduubaysa, iyaduna waa cunu yan yan yan. Waa xagaan oo aadnaadeeyey, madabaanu daawan karaynaa? Ilaah baa nale. Waxani waa sima maan. Xaggee dadkii diintii ka aaday? Iimaankii xaguu ka aaday? War Soomaaliya maalin maxaan sharci iyo dowlad maalin walbaan nidhahnaa, Soomaaliya sharci iyo dowlad mayna ka jirin. Waxaan waa wax loogu talagalay. Wax la xidhayo arki maysid, wax la qabanayo arki maysid. Wadaadadii ma gaboobeen? Wadaado kale oo kuwii hore mooyaane maba soo bixin miya? Ma gaboobeenba dadkii? Waxba garan mayne. Ilaahayow, Rabbigayow, ila Rabbigayow, adaan khaatumada waa lagu ducaysta, ilaa khaatumo khayr qabta, Ilaahu ummadaa soo hadee.
Gabar baa ila soo hadashay. Gabadhaa waxay isku yihiin marraba inaan sheego, way ii sheegtay waxay isku yihiin. Waxay igu tiri: "Abaayo, wiilkan iyo gabadhan markii la isguursado, la isbartayba, hawadaas kii jacayl ahaa, love-ka adduunkaa dhex maray labadooda. Iyaduna adduunka u jeclaa, isaguna adduunka u jeclaa. Love markuu dhex maray, ninkan gabar buu qabay, toddoba ciyaal u dhashay. Gabadhii toddobada ciyaalka u dhashay iyo ilmaheediiba waa la furay gabadhii. Gabadhii markii la furay, xataa santii inuu biyeesho wuu diiday baa layidhi. Ninkan nin xoogaa lacag haysta uu ahaa. Gabadhan wuu aroosay, arooska qarnigu u dhigtay. Kadib markuu arooska u dhigtayna, waxaa la dhahay xajka Ilaahay xajku geystay baa layidhi. Qoraalka halkaasuu kaasa saaran, akhrista. Ilaahay xajku geeyay baa layidhi gabadhan. Ayaduna way ku qanacsanayd ilmahaasi hooyadood in la furo. Ninkii naagtii siday saa isugu qanacsanaayeen, waxaa la dhahay misna murankii. Ninkaan nin masayr badanna wuu ahaa, mideeda kale nin juquraaf badan oo qaylo badan wuu ahaa. Gabadha wuu ku qayliy, waa isdagaali, aday familkooda heshiisiyey. Hadda markay imaatay gabadhaan, ninkii ma aysan ku qanacsanin. Iyadoon si fiican ugu qanacsanay bay soo laabatay oo qayladii buuqana soo laalaabtay. Gabadhaani daf ha tiraahdo, subaxa la dilayo, dhul ha soo gadato. Dhulkii markay soo gadatay, ay soo laabatay, dhulka markay umaysa sheegin. Markay soo laabatay aysan dhulka usoo sheegin, albaabka markay guriga kasoo gasho, ninkan wuxuu soo ogaaday gabadhan ilaa waa nin dabagal ku haya inay dhul soo gadatay. Gaariga markay ka degato, wuxuu ku dhahay: "Dhagayso, dhul baad soo gadatay, maxaa iigu sheegi weysay? Iyo anigu adiga nafti baa ii keentay camal, waa kaa tegayaa," bay ku tiri baa layidhi. Si cad umaysa oran, laakiin inay ka tagtay rabtay baa layidhi, iska furto. Ninka waxaa la dhahay intaasuu ka xanaaqay. Wuxuu ka xanaaqay baa layidhi inuu ilmihiisii toddobadii ilmood iyo hooyadoo dayriyey, wax walaala wuxuu lacag haysta uu gabadhaa ku kharash gareeyey oo uunay dhoofinin. Inay dhoofisay xataa rabtaa layidhi, uuna dhoofin oo dhoofka u hirgelin oo u hagaagin. Ay rabta hadda inay ka tagto, ay nolosheeda ka qarsanayso, ay dhulkay gadanaysa, waxay samaysanaysaa ka qarsatay bilowday. Wuxuu dhahay: "Halkan wax kuugu harsan ma lahan, waxaa u laabatidna ma lahan. Gabadhaa noloshaaday ku ciyaartay, dee shaydaan baa ka adeegtay, adna nolosheeda ku ciyaaro, naftaba dhaafi." Ma fahantay? Sidaas waxaa la dhahay ninku ka xanaaqa. Xaaladdu halkaasay ka bilaabatay la yiri. Gabadhaasaana igu tiri, anigu goobjoog uma ahayn, kamana warqabo. Sidaasay la tahay. Idinka maxaa inala tahay? Ani sheekada macquul bay la noqotay.
Cunuga naaska inta loo dhiibay waxaa la ku baashaal. Haye, anigana waa kugu dul baashaala, koob shaaxa lagu kor cabay. Ka waran edab darle lama rabo. Waxaaba kaaga sii daranbo, ilmaha waxaa la wax maa baranaysiin, haa, dabada iPad loogu xiray. Waxaa la meesha casharka ka daawada, lugtiina koraa loo taagay. Ilaaha idinku dhaarshe, Xaliimo saddex dhal ee alaabta ma samayn kartaa? May, waaba neeftuureyba. Gabdhaheena wadnaha waxa ugu dhacay mooga, wadnaha i xanuunaya, xaajiyow, ma kici kara, xafaayadda iisoo qabo. Saddex hadday dhashay sariireyba ku aruureyba, wadnaha qiiq. Waxaa kaaga daran gabadha ila fiiri adig, 60 kiilo waaye, laakiin qalbigay shuluq ka tahay, qalbigay ka cayilan tahay. Waa ka cilaadahay walaasheedan, maxaa cuntay? Yacni jikadan waaye, khaandada laleefaayo waaye, wax walba waa ku maqan yihiin, lafay fadhiyaan, waa dhaqaaqi la'yihiin. Tanaa kaaga sii daran, ka waran adiga, kursiga xitaa waa la saari la'yahay.
Waa haya, waa haya.
Abo abo, marka hadda kadib Xaliimadii balbalaarka aan aragno, Soomaaliya aan inkirno, Sudanes waay, Angolo waay, Turkaano waay aan dhahno. Marka ani 500 oo garaam dahabsay ku bixina aniga haddiiba kici karin. Bas waa ceeb, Allah asturo. Ilaa aa ka keenaysiin gabar cadaankoo kale iga baraajeys midin dhaafac.